Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta inagu qaaliga ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aadna la socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo ciidamo la sheegay inay yihiin caloosha dushaqaystayaal u soo daabulaya dhowaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo uu wax ka bedelay istaraatiijiyadiisii hore oo ku saabsan in ciidan qaran oo kuwiisa ah u soo diro gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka sii doonaa qaabka cusub ee Turkiga uu sameynayo. Wararkeena kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gacanta ku haya mooshin ay ku doonayaan sidii dalka looga cerin lahaa Imaaraadka Carabta. Haddii uu diido Madaxweyne Xasan Sheekh, maxay tallaabo ay qaadi karaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinkan soo jeediyey xilli ay rabaan kulanka toddobaadka soo socda ee baarlamaanka in arrintaa lagu horfuro? Warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee kulamada ka dhacaya dalka Jabuuti ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan Mareykanka oo weli ku adkeysanaya in Xuutiyiinta Yemen uu ka weeraro gudaha dalka Soomaaliya. Khatar intee la eg ayay Soomaaliya wajihi kartaa? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa ee soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro la gareeya warkii oo dhan. Aynu gudagalne, dowladda Turkiga ayaa bedelaysa qorshaheedii ciidamada ay ugu soo daabulaysa dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa soo diraya ciidamo caloosha dushaqaystayaal ah oo si gaar ah oo u tababartay, qaarkoodna xitaa aan u dhalan gudaha waddankaas, isla markaana ah shakhsiyaad ama ciidamo ajaanib ah oo markii horeba dowladda Turkiga intii ay tababaraysay ka qortay meelo kala gedisan oo gudaha dalka Turkiga ku joogay hab qaxooti oo kale. Ciidankan oo Turkiga uu ku diyaariyey gudaha dalkiisa, meelaha ay ka soo dagaalameen waxaa ka mid ah dalka Liibiya, dhinaca jasiiradaha uu gacanta ku haya Liibiya, Qubris iyo meelo kale. Xilliganna waxa uu doonayaa in qayb kale oo ka mid ah uu u soo diro gudaha dalka Soomaaliya. Heshiis militari oo dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo hore ayaa jira oo qeexaya in Turkiga loo oggolaaday sidii uu ciidamo ugu soo daabuli lahaa dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Macluumaadkaasi oo aan horey faahfaahin looga bixin ayaa xogta uu haatan helay Qiima TV waxa ay faahfaahinaysaa misna ku saabsan tahay ciidamada uu Turkiga u soo diri doono dhowaan dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan waa kuwo qaarkood caloosha dushaqaystayaal ah. Dowlado dhowr oo caalamka ka mid ah ayaa dhistay wadamada u dhisan ciidamadan noocan oo kale ah waxaa ka mid ah Imaaraadka, sidoo kale waxay u dhisan yihiin Ruushka, Mareykanka ayay u dhisan yihiin iyo dowlado kale oo kuwa caalamka ka mid ah. Haddaba haddii ay dhacdo in ciidan caloosha dushaqaystayaal oo aan si toos ah Turkigu xitaa uga amar qaadan, mararka qaarna ay geysan karaan dhibaatooyin waddanka markaa la geeyo, waxaa la isweydiinayaa cidda damaanad qaadi karta baaxadda dhibaatada oo ay geystaan ciidamadaasi. Soomaaliya markaan dib ugu laabano, ciidamada Midowga Afrika ee dalka ka howlgala tan ilaa iyo sanadii 2010kii ilaa iyo xilliga kan waxay geysteen dhibaatooyin dhanka rayidka ah oo aanu jirin cid wax iska weydiisay. Ciidamada Midowga Afrika haddii ay yihiin kuwa ka socday Uganda, kuwii ka socday Burundi, kuwii Kenya, kuwa Itoobiya iyo kuwo kaleba, waxaa jirtay meelo badan oo dalka ka mid ah oo ay dhibaatooyinkaasi ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Xagga rayidka ma jirin cid u damqatay oo wax ka qabatay baaxadda dhibaatada ee shacabka lagula kacay. Mar kale, iyadoo howlgalka Midowga Afrika uu gabagaba yahay, haddii ciidamo kale oo caloosha dushaqaystayaal ah oo dowladaha dalka keenaya iyaga laftirkooda aysan damaanad qaadi karin baaxadda dhibaatada ay geysan karaan, waa halis Soomaaliya khatar horseedi karta sida ay saadaalinayaan misna ay aragti ahaan qaabilsay aaminsan yihiin qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ee Soomaalida.
Balse dowladda Turkiga waa mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya xagga taageerada dhaqaale, midda horumarineed, midda mashaariicyada iyo midda ugu weyn ee ah tababarada ciidanka, dib u dhiskooda iyo sidoo kale qalabeyntooda. Xilligaana dowladda Turkiga waxayba safka hor kaga jirtaa dalalka howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab sida weyn uga wada dhanka gudaha Soomaaliya. Waxaana jira heshiisyo military oo u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga oo lagu horumarinayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Weliba xilligan boos weyn oo ay ka maseereen saaxiibada qaar ee Soomaaliya sida Mareykanka ayaa Turkiga laga siiyey la dagaalamka ururka Al-Shabaab haddii aysan waxba iska bedelin. Macluumaadyada iyo xogaha kale ee intaasi waxay ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan laftirkeedu wax badan kala soconin arrinta ku saabsan ciidanka loo soo daabulaya Soomaaliya ee ka socda Turkiga hadba nooca ay yihiin. Laakiin haddii ay noqdaan ciidamadaasi caloosha dushaqaystayaasha ah in Turkiga uu soo daabulo gudaha dalka Soomaaliya, waxay dhinaca kale taasi shaki geli kartaa kalsoonidii lagu qabi lahaa daacad ahaanshaha Turkiga ee taageeradiisa militari ee uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Xaaladda Soomaaliya waa mid markaasi laba gabi dhacleynaysa, waxaana ku xeeran dalka dowlado badan oo shisheeye oo mid waliba dana gaar ah ay ka leedahay Soomaaliya marka la eego taageeradeeda iyo heshiisyada kale oo ay ku gacan siiso Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa inala wadaagay ilo diblomaasiyadeed oo xog ogaal u ah xaaladda dalka iyo sidoo kale taageerada cusub ee Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Inkastoo dowladda Turkiga keliya ay sheegtay inuu yahay taageero military, balse waxaa ku hoos duugan arrintan haatan dibadda u soo baxday ee markaasi aada loo falanqeynayo. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Waxaan markaan dib ugu laabanaynaa kulamada ka socda halkaa iyo dalka Jabuuti. Dowladda Mareykanku waxa ay ku adkeysanaysaa in ciidankeeda ay ku soo daabusho gudaha dalka Soomaaliya si ay u fuliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta Yemen. Turkiga waa Mareykanku waxa uu codsaday in gudaha dalka Soomaaliya uu ka fuliyo howlgallo militari oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, waxaana howlgalladaasi uu ka fuli doonaa dhanka Badda Cas. Arrintan waxaa dilaal ka ah dowladda Jabuuti oo uu u soo gudbiyey Mareykanka inuu garwadeen uu ka noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo bandhigay inuu aqbalo. Kulamadii ka dhacay dalka Jabuuti ayaana lagu soo bandhigay qodobkan dooda. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya go'aan caynkee ah ayay u soo qaadan doonaan madaxda dowladda Soomaaliya ee ku sugan Jabuuti. Amniga qaranka Soomaaliya muxuuse noqon karaa doorka dowladda federaalka Soomaaliya ee inay diidda bas inay aqbasho soo jeedintan Mareykanka ka timid ee ah in Xuutiyiinta Yemen uu ka weeraro dhanka Badda Cas? Waa halis aada u weyn oo dadku ay isweydiinayaan haddii gantaalada balastiga ah badda Soomaaliya gudaheeda laisku weedaarsado waxaa dhici karaya. Xuutiyiinta laftirkoodu waxay haystaan hub aada u culus. Horey ayay uga digeen Xuutiyiinta Yemen Soomaaliya in dhexdeeda laga soo dhex weerarin. Arrintaasi bay yidhaahdeen haddii ay dhacdo inay ka bixi doonaan jawaab ku habboon, balse aanan lagu eedi doonin wixii dhibaato ee dhaca dhankooda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo Soomaaliya u arka inaysanba ahayn dal horumarsan ama dal markaasi qaran buuxa ah ayaa inta badan ee go'aamo jees jees ah ama sidoo kale waxa uu doono urur isku daya inuu ka samaysto dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Mareykanku wuxuu joojiyey bilo ka hor taageeradiisii dhanka dhaqaalaha ee uu siiyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankii kumaandoska Danab ayaa laga jaray mushaaraadka, inkastoo wadahadal iyo waraaqado ay qortay dowladda federaalka Soomaaliya si ku meel gaar mar kale ciidamadaasi loogu fasaxay mushaaraadka iyo taageerada kale ee uu Mareykanka siiyo. Ugu dambeyntiina xubno xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta waxay ku hayaan mooshin ay ku dalbanayaan in Imaaraadka Carabta laga ceeriyo Gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada gacanta ku haya mooshinkan ayaa si hoos ugu sheegay Qiimo TV kulamada furmaya baarlamaanka Soomaaliya ee toddobaadka soo aadan in ay codsigaasi horgeyn doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si wadanka loogu ceeriyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ay u arkaan in ay halis weyn ku tahay Soomaaliya. Sidoo kale waxay doonayaan in la burburiyo heshiisyo uu Imaaraadku la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay tilmaameen inuu yahay mid aan Soomaaliya u hagaagsaneyn. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhantahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka la gaaraya haddii uu idiin soo gaaro, tan iyo kula dambe nabadgelyo.